بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeeni labaad ee ku saabsanaay fadliga dikriga iyo in Ilaahay la xuso fadliga ay leedahay. Maanta waxaan rabnaa inaan darsigeena kusoo qaadano afdalu dikr, dikriga kan ugu khayr badan oo ugu fadliga badan oo nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu fadliga ay leedahay ayaan rabnaa maanta inaan isku xasuusino darsigeennan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku sheegay afdalu dikri inay tahay laa ilaaha ila Allahu, wa afdalu ducaana alxamdu lilah inay tahay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu waa miftaaxu lislaam, saa ognahay. Qofka markuu muslimnimada tan ugu horeyso waa qofka inuu kelimatu tawxiid ou qiraa oo waxdaaniyada Ilaahay oo sugaa qalbigiisa iyo afkiisaba. Marka laa ilaaha ila Allaahu ayadoo ah miftaaxul islaam oo furihii amba meesha muslimnimada laga soo galaya ah, haddana wuxuu nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay afdalu dikri, dikriga tan ugu fadliga badanne. Waxay taas ku tusinaysaa marka inay muhiim tahay inaan mar badan aqrino amba aan adkaarteena ku darno laa ilaaha ila Allaahu, inaan wax badan aan ku noqnoqno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: aliimaanu bidcun wa sabcuun aw situuna shucba. Iimaanka waa 60 amba ilaa 70 qaybood ayuu ka kooban yahay. Afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Qofka waxa ugu fadliga badanna waa inuu qofku dhaho laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu hooseeyana waxaa waaye imaadatul adaa can idariiq, oo ah wadada wixii dadka dhibaa in laga leexiyo. Marka afdalu dikri ayay tahay laa ilaaha ila Allaahu, sida uu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha fa ina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Qof kasta oo Ilaahay dartiis u dhahdo laa ilaaha ila Allaahu, naarta waa laga xaaraantinimay, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, ayadoo ku raadinaysa raalli ahaashada Ilaahay subxaana wa tacaala, inay qirto waxdaaniyada Allah, ay laa ilaaha ila Allaahu tiraahdo, oo macnaheedu yahay ilaah kale ma jiro ilaa Ilaahay maahane, ilaah oo xaq lagu caabudo ma jiro oo Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam hadduuba sheegay qofkii asagoo wejiga Ilaahay ku raba laa ilaaha ila Allaahu dhaho in naarta laga xaaraantinimeeyey, waxay ila tahay in meeshaas ay ka caddahay fadliga kelimatu tawxiid iyo muhiimadda ay noo leedahay inaan mar walbo ku naqnaqano. Saas si lamid ah, laa ilaaha ila Allaahu qofki dhaho waxaa xaaraam ah dhiiggiisa, cirdigiisa, hantidiisa in lagu xadgudbo, intaba waa xaaraam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo tusinaayo fadliga qofka laa ilaaha ila Allahu dhah dhiiggiisa soo u xaaraam yahay, saxaabigii Zayd ayaa, Usaama binu Zayd ayaa nin dilay, nin gaal ah oo dadka muslimiinta laayay ayuu wuxuu yidhi, markii uu seefta kor ugu qaaday ayuu ninku wuxuu yidhi wuu ashahaatay laa ilaaha ila Allahu ayuu yidhi. Usaama wuxuu u haystay in uu ku dhuumanayay, qoorta ayuu ka jaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacdadii markii loo sheegay aad ayuu u qariibsaday, wuu xamili waayey. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam: aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? War Usaamow, ma asagoo ashahaataad dishay? Ma qof laa ilaaha ila Allahu dhahaysaa dishay? Usaama wuxuu yidhi: Nabi Allow, waa ku gambanayay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaqaqta qalbah? Waraa qalbigiisa maa dilaacis? Yaa kuu sheegaa layidhi adiga inuu ku gambanayay iyo inay run ka ahayd? Marka wuxuu dhahay Usaama: waxaan jeclaysta maalintaas inaan soo muslimo oo wixii ka horreeyeybo, maxaa la yidhaahdaa, ileen qof dhan oo tawxiidka qiray oon dilay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu yidhi beri ayaan ka ahay camalkaas, oo lagu celceliyey oo la yidhi: aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Ma war waxaad dishay qof dhahaya laa ilaaha ila Allah? Qof gaala oo daqiiqado ka hor dadka leynayay ayaa lagu haystay Usaama binu Zayd, famaa baaluka qof dukanaya amba laa ilaaha ila Allahu dhahaa, muslin ah, muslimnimo ku dhashay, in la dilo Aad ayay waxay ku tusinaysaa in ay tahay xaaraam. Marka laa ilaaha ila Allahu qofkii dhaho waxay u tahay damaanad iyo nabadgelyo oo ku nabadgelayo dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa laga wariyey oo dhahay: "Man qaala idaa asbaxa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir." Qofkii oo dhaho 100 mar laa ilaaha ila Allahu subaxdii, oo maxaa la yidhaahdaa, waxay ula mid tahay kaana lahu cadlu raqaba, asagoo 100 qofood, maxaa la yidhaahdaa, ka xureeyey addoonnimo oo reer Ismaaciil ah. Waxaa loo qoraa 10 xasanaad, waxaa laga tiraa 10 sayi'aad, waxaa kor loo qaadaa darajaad. Maalintaasna shaydaanka xijaab ayay uga tahay, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii galabtii sameeyane taas ayay ayaduna la mid tahay. Marka waxay ku tusinaysaa haddii inaad adoo addooman xoreeyey oo darajaad lagu qaaday, dembi lagaa dhaafay, shaydaankana lagaaga xijaabay maalintaas, bal meeqa fadli ayaa marka ku soo aroortay dhahidda laa ilaaha ila Allaahu qofka inuu dhaho. Waxyaabaha oo nala faray fadliga ay leedahay na tusinaayo waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay: "Laqinuu bimowtaakum laa ilaaha ila Allah." Ku laqina afkiisa qofka dhimanayo laa ilaaha ila Allaahu, waayo qofkii dhaho dhimashadiisa laa ilaaha ila Allah, kelmadiisa ugu dambaysa ay noqoto markuu dhimanayo, jannada ayuu gelaya. Subxaan Allah. Ilaahowna waafaji Rabbiyow oo qowlka haabitka ah mar walbaba nagu sug, qowlu thaabit fi dunya waalaakhira. Ilaahu Rabbiyow nagu sug oo ah kalimatulxaq laa ilaaha ila Allah. Ilaahay inuu adduun iyo aakhiro runtii nagu sugo aan Ilaahay weydiisanaynaa. Nabiga wuxuu leeyahay: qofkiina dhimanayo u laqina laa ilaaha ila Allah, waayo kelmadiisa ugu dambayso qofka ay noqoto laa ilaaha ila Allaahu, jannada ayuu gelayaa. Subxaan Allah, waa damaanad iyo tikidkii jannada loo jaranayay. Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu watacaala. Waxaa kale oo nabiga xadiis laga wariyay calayhi salaatu wasalaam in addoomanka maalinta qiyaamo la xisaabinayo oo qof addoon la keenayo Ilaahay hortiisa 99 malaf, oo malaf walbo intaas leegyaha weyninkiisa inta ishu qabato oo dembi ah in qofkii loo keenayo. Qofkii oo argagaxa, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ma ku dulmiyo? Maya. Ma malaa'igtayda waxaan kaa soo qortaa ku dulmisa? Maya." Ilaahay markuu qofkii quusto ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waxaan kuu haynaa wanaag aan kuu haynaa." Waxaa la keenayaa hal kaar oo ku qoran yahay qofkan Ilaahay dartiis asagoo u dhahay laa ilaaha ila Allah, Ilaahay dartiis maalinoo u dhahay ayuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha la soo bixiyo. Miisaankii ayaa la saarayaa, ayada ayaana ka fadli badinayso oo dhaqayso wax allaale iyo wixii dunuub ahay. Subxaan Allah. Maalintaas Ilaahay addoonkaas wuxuu ku badbaadiyey kelmadda laa ilaaha ila Allaahu oo Ilaahay dartiis u yiri ayaa dembigiisii oo dhan ka sara martay oo waxaa waaye miisaanka dhanka kale u rogtay. Waxay ku tusinaysaa weyninka iyo cadamada iyo fadliga ay leedahay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah 99 malaf oo waaweyn oo dembi ah ayaa hal mar ou dhahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka inta isla saaray ayay waxay fadli badisay laa ilaaha ila Allah. Waxay ku tusinaysaa fadliga in la qiro Ilaahay inuu keligiis yahay, waxdaaniyadiisa. Waxay ku tusinaysaa towxiidka iyo macnihiisa. Waxay ku tusinaysaa Ilaahay raxmadiisa laftirkeeda addoonkiisa oo u qoraayo hal mar oo dhaho laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, intaas fadli ah in loogu qoraayo ayay ku tusinaysaa. Sow marka ma aha in aan aad ugu noqnoqonno oon runtii aan in badan ku dhawaaqno laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, maadaama ay laa ilaaha illa fadligaas ay leedahay, ay afdalu dikri tahay? Waxaan isku dardaarmaynaa yoomkii qofkii ugu yarba inuu 100 subaxdii, 100 galabtii dhaho. Qofkii boqolaal akhri karana ka fiican, qofkii kumanaan akhri karana ka fiican. Ilaahayna hana waafajiyo kuwii laa ilaaha ila Allahu si khaalisa u dhaho, ka run sheego, maalinta aakhira miisaankooda u cuslayso. Ilaahay subxaana watacaala ha naga mid dhigo. Waa darsigeynii labaad maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.